Musharax xildhibaan Maxamuud Kudun Xiimaa ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho waxa uu casho sharaf ugu sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka cashada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan xildhibaanada golaha wakiilada ee Galmudug, waxaana musharaxnimadiisa ku shaacinayey musharax xildhibaan golaha aqalka sare Maxamuud Kudun Xiimaa. Maxamuud Kudun Xiimaa, musharax xildhibaan golaha aqalka sare oo ugu horey munaasabadda ka hadlay, ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan mid ka mid a kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug.
Kulankan ballaaran kaasoo aan ku shaacinayo inaan u taaganahay senator dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Xilkaan aan isku soo taagay iskuma soo taagin inaan ka shaqaysto, inaan ku shaqaysto ama inaan ka macaasho, ee waxaan ugu soo istaagay inaan ugu adeego dalka, dadka iyo deegaanka, khaasatan maamul goboleedka Galmudug. Xilkaani wuxuu ahmiyadiisu tahay inuu isku xiro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Marka hadday saas tahay, waxaan go'aansaday inaan kaalintaas buuxiyo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxnimada Maxamuud Kudun Xiimaa.
Cashada tana dee waa ujeedadeedii waa la sheegay, waxay ku saabsanayd musharaxa aqalka sare Maxamuud Kudun Xiimaa oo yidhi dhalinyarada sanadkan waxaan rabnaa inaan wax isku dayno. Waxa weeye sanadkan haddee waddankoo dhan ba dhalinyaraa shaqaynaysa, annagu waa aragnay, odayaashii waa la soo galay, laakiin insha Allahu tacaala dee dhalinyaro waxa weye waa lagu soo, annaga lafteeda waa soo marray, odaynimada kumaana dhalan, marka saasaa raalli ku ahaanaynaa insha Allahu.
Waxaan leenahay musharax soo dhawow. Galmudug dad badanay u baahan tahay aad kamid tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana aaminsanahay maanta xildhibaano ku filan inay Galmudug u doortaan, dad ku filan insha Allahu tacaala inay joogaan.
Senatarka waa soo dhaweyneynaa maadaama aan nahay dhalinyaro. Odayaasha bows waaye, ha iska nastaan, waqtiga dhalinyarada lagu jiraa. Dhalinyaro waa soo dhaweyneynaa. Ninkaana waxaa jeclahay inaa garab istaagtaan oo caawisaan nin dhalinyara wax soo bartay, aqoon-yahana, wadankaa u baahan, annagaa u baahan, odayaasha haska.
Musharax soo dhawoow. Waxay la tahay kollay kursigu ma sahlana, laakiin caawa intaanoo xildhibaanaa ninka musharaxa sheegiyey.
Murashax, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waa nin da-yar, aqoon-yahan ah, deegaanka ka soo jeedo, ku dhashay, una baahan in meeshaas wax ka qabto. Qofka markuu yahay hamigiisa inuu wax qabto, waa in la soo dhaweeyo ee lagu dhiirigeliyo. Waa qof dhiig cusub ah, waddanka u baahan, aan maanta aan haysan oo la dhihi karo fursaddii ugu muhiimsanaad oo haystaayo. Waa nin ganacsataa intaa.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.